Ahdaafta shakhsiga ee aad dejisatay iyo mashaariicda shakhsiyan aada adigu wadato eed rabtay inaad samayso, cidna ha iskaga sheegin. Haddii aad rabto inaad ganacsi abuurto oo fikrad ganacsi aada haysato, ama ahdaaf baad dejisatay, ama mashruuc baad rabtaa oo runtii waxbarasho inaad qabato, cidna ha u sheegin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, kow, markaad qof u sheegto, qofkan wuxuu noqon karaa qof wanaagsan oo ku jecel. Markaad fikradda u sheegtayo waxaad wadatay, ahdaaftaada iyo mashaariicdaada, intuu ku farxo ayuu ku ammaanaya. Markuu ku ammaano, dhib baa kugu imanaysa. Markuu sidaa ku ammaano, sida cilmu nafsigu ay sheegayaan, markuu ku ammaano naftaadu raaxay dareemaysaa, sacaadiyi raaxa yar baad dareemaysaa, nafis baad dareemaysaa. Taasi waxay keentaa hormoonaad bay soo saartaa. Hormoonaadka markay soo saarto, qalbigii ay u dirto, maxaa imanaya? Maskaxdii waxay aaminaysaa hawshii la qabtayba. Maskaxdii waxay aaminaysaa in hawshii la qabtay. Taasi maxay kugu keenaysaa? Hadhow markaad hawsha istraa bilow, in caajis iyo daal iyo dibugurasha kugu dhacdo. Sababtu waxa weeyaan, ammaantii aada heli lahayd markaad barnaamijkan qabato ama mashruucan qabato ayaad sii qadimatay. Markaa already naftaadu way heshay mootay ammaantii. Markaa mar laba inay hawshii qabato caajis bay ku keenaysaa, caajis baa imanaya iyo runtii daal. Waxaa laga yaabaa qofkan aad u sheegtay inuu yahayba qof runtii aan ku jeclayn, ama qof dee laga yaabo dhinaca kale inuu wax ka eego, dhinaca salbiga inuu wax ka eego. Waxa laga yaaba inu kuraadinaya hawshan aad ka hadlaysa iyo ahdaaftan iyo mashaariicdaadanba ma soconayaan, horaa loo soo tijaabiyey. Taasi adi maxay kugu keenaysaa? Niyad jab bay kugu keenaysaa, inaad wixii ka niyad jabto oo wixii aanad bilaabin. Qodob kalena u dhici karaa, markaad istiraado waxan aada wadatay mashaariicda dadka qaar la sheergaree, taladaa kugu badanaysa. Intaasoo qof baa tala ku siinaya, qofba dhinac buu ka eegaya. Hadhow maxaa imanaya? Qaabkii aad rabtay intaad ka leexato, inaad istiraado qaabkii dadkan ay u rabaan ama qaabkii kuugu sheegeen inaad u qabato, kadibna aad gaadhi weydo hadafkaagii ama sidii aad rabtay wuxuu noqon waayaan. Waxaa kaloo dhici kartaa markaad dadka ahdaaftaadii mashaariicdaada aada u sheegto, ay dadku ogaadaan, inay baqaba ku galaba oo istirado niyo haddii aad muxuahay hawsha qaban weydo ama si qaldan u qabato, bilay dadku ku caayaan, bilaa sidii ay filanayeen aada noqon weyda. Markaa baqaa ku galaya oo kalsoonidii baa kaa lumaysa. Sidaa daraaddeed waxaa daawada muhiim ah howlahaaga runtii mashaariicda ku saabsan iyo ahdaaftaada shakhsiga, ujeedooyinka aada noloshan ka leedahay rabta inaad gaadho, cidna ha u sheegin. Arrinta sidaa maxaynu u leenahay? Waxaan u leenahay, iska daa in runtii cilmu nafsiga waxaan ay ka hadlaan. Axaadiis, xadiis baa kusoo aroorayba: "Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan." Waa xadiis saxiixa uu Albaano saxiixa weeyaan. Yacni howlihiina idin gaarka aad qabsanaysaan, baahiyihiina gaarkaa ku kaalmaysta si muxuahay qarsoon oo si qarsoon u qabsada oo dadka ha wada sheegina.